Maxay tahay sababta ugu weyn ee kaliftay in Puntland iyo Somaliland heshiiyaan? Waa maxay caqabadda ugu weyn ee ay ku noqon karto Somaliland iyo Puntland haddii ay heshiiyaan? Bal ila daawo Kabtan Ayuub oo xog badan dabada keen. Ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay heshiiska is-afgaradka ah ee wax wada qabsiga ah ee dhex maray maanta labada dowladood, waa Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay heshiiskaas waa laga soo daahay, horey baa la rabay in wax loo wada qabsado. Puntland iyo Somaliland waxay wadaagaan xad, buur iyo bad iyo dhul bannaan bay tabaa. Runtii waana dadka keliya ay mudan tahay inay maanta wax wada qabsadaan, isdhexgal sameeyaan, argagixisada iyo cid kasta oo amniga khalkhalgelinaysana ay isku meel uga soo wajeestaan oo wada qabtaan. Runtii waxaa la odhan karaa heshiiskaasi waa soo daha. Dadku markay daris yihiin inay wax kastoo wanaagsan wada qabsadaanna waa wax waajiba. Somaliland waa dowlad aan marnaba jirta oo aan la inkiri karin, xaqiiqi fakti hadday wuxuu yihiinna maaha in la inkiro. Waa dowladda aragteen oo dimuqraadiyadda lagu soo doorto, waa dowladda aragteen ee dhul iyo dadba leh. Puntlandna sidoo kale inaad maanta idinku is aqoonsataan, isgarab istaagtaan, amnigana ka wada shaqaysaan, isdhexgal ka wada shaqaysaan, dhaqaalaha ka wada shaqaysaan, waa waxa loo baahan yahay. Horeyna aan uga gaabino. Waxaad ogtihiin maanta Yurub dadkii ku nool waa garanayaane inay hal cashuur leedahay, hal boolis leedahay. Gaariga kasoo dhaqaaqa Hamburg oo Jarmala ka dhaqaaqa Talyaani hadduu tegayo inaan cid cashuur weydiinayn, checkpoint la weydiinayn, hal boolis loo leeyahay. Taasina horumarka iyo isfahanka iyo waxwada qabsigay ku gaareen. Waan rajaynayaa kuwii waddada mara waxqabsada, isgarab istaaga inaan annaga iyo Somalilandba noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Qofka diidaya horumarkaa iyo wanaaggaas iyo maanta inay Puntland iyo Somaliland gacantiis qabsadaan, inay wax wada qabsadaan, ninka diidaya in amni iyo nabad la helo, ninka diidaya, ogow waa argagixiso. Argagixisana wax ma dhaamo. Nabadda dadka dhaqda, nabadda sideedaba colaadda ninka wax ka galaya waa ninka nabadda jecel wax ka gala wey. Aad baan idin salaamayaa. Ciao ciao.
Wadala soo qabatay kulley hadal badan kugu daalin maayo. Kabtan Ayuub waxyaabo badan buu ka hadlay, isagoo yiri heshiiskani waxay ahayd inay hore ama magaranaysa xilli hore imaado. Somaliland iyo Puntland hore ayay heshiiskan u haayeen, hase ahaatee dadka ayaa badankooda garanayn xilligii Siilaanyo ka hor ayay heshiis ahaayeen, iyadoo weliba ay heshiiskani uu ahaa isdhexgarad ganacsiga, goobaha ganacsiga oo la isdhaafinayay ama magaranaysa heshiis ahaa wax wada dhaadhaafsi iyo magaranaysa dadka oo wadooyinka isku furnaayeen, hase ahaatee ilaa imikada aanay isku furnayn. Haddaba dad badan ayaa ka xanaaqay arrinkaas. Bal ninkan wuxuu ku aflagaadeynayo ee uu leeyahay Puntland Somaliland hadday heshiiyaan waa ay burburtay ama burburkii ugu weynaa ayaa ku imanaya Waqooyi Bari. Ila daawo wuxuu ku hadlayo.
Ku dabaaldeg wasiirka difaaca, wasiirka madaxtooyada, wasiirka ganacsiga yuu yahay, waa Cumar yuu yahay, waa Dubays yuu yahay, waa wada Warsangeli. Waxaa samaynaya waa Warsangeli. Qolka sheerta taabtaniyo haye Khaatumo. Warsangeli baa saqiiriyey, Warsangeli baa aakhiro u diray. Cid kale ay eersanayso iyo harti kaloo ay eersanayso ma jeerteen. Deni baa halkan ka hadlay, Puntland baana neceb kanaasaa yiri. Walaalayaal, waxaas ma jirto. Runta aynu isu sheegno. Runta haddaan laydiin sheegin dee wax maqli maysaan. Dowlad Khaatumo la yidhaahdo oo burji leh oo maaragtay calankeeda nin waalan sameeyey, waa kaa nin waalan baa sameeyey, waa kan calankii siraadkiiyo lahaa labada suurood, nin waalan baa sameeyey, nin waalan oo ugaaryahan ah oo Jaamac balaaye ah baa sameeyey. Maantana maxay hoos fadhiyaan? Calan islaam fiqishiniya ayuu kurtay cagaar, calankii Surre. Naga taga nacallaa idinkiyo wixiini taageeraba ku yaal. Taageeri mayna annagu. Anu kaasaan wataa walaal, mana dhigayo. Kaasaan wataa, kanaan aqoonsana, kan baan aqoonsana. Haye Warsangeli, ku dabaaldeg, ku dabaaldeg, ku dabaaldeg. Maanaa calan fiqishini, bal fiiri guddoomiyaha fiqishini lagaaga dhigay. Habac habac waa fiqishini iyo Firdhiya iyo fanaan iyo fahiimo ft ini dhashay wasa kuwaa tara f waa wada kuwaa tara f wey f baa wada taagantihin. Firdhiye iyo fiqishini iyo fanaan maxay soo kordhin karaan? Waa kaa Warsangeligii shirarka caalamiga ka qaybgelaya, waa kaa Warsangeligii wasiirka Somaliland soo dirayso Puntlandna. War annaga reer Sanaag baaba naga badan.
Warsangeli baaba naga badanba siyaasadda geeska oo dhan. Warsangeli baa soo afjaraya. Maxaaba meesha, maxaaba Laascaanood laba nina Warsangeli hadday sawir galaan, Laascaanood hiidkaa gaaraya. Laascaanood laga seexan mayaba. Haye, maba laga seexanayaba laba nin oo Warsangeliya. Ma Warsangeli baan kala ilaalin karnaa annagu? War Ilaahay baa na dilaye, ma Warsangeli, ma Cumar iyo Dubays baan kala ilaalin karaa? Ma kala ilaalin karo. Dadka ilma adeertaa sawir waa gelayaan, waa isu tegayaan, waa isu dowladaynayaan. Ma Warsangeli baan kala ilaalin karaa? War Warsangeli ma kala ilaalin karnaa? Ma kala ilaalin karnaa annagu? War Cumar iyo Dubays ma kala ilaalin karno. Laascaanoodna Xiniif iyo Hinjiye baa lagu soo dhoweeyey. Haye, meeye Cali Daacuun boorsadiisa? Maalintuu boorsada ku fadhiisto qoraxda fadhiyey, Hinjiya meeluu ka cararay. Ma Dubays baa fadhiisanaya? Ma Cumar baa fadhiisanaya? Hinjiyaa ka tegey. Haye, Kilwe oo xiniif ah, xaniid xaniid dhalaya baa joogay. Kilwe oo xaniida baad ka haysaan Warsangeli. Firdhiye maanta xiniif, Kilwana Muqdishuu aaday, Muqdishuu iska dhiibay. Wax gacanta inuu ku jira iyo wax meeshan yaalla midna ma jiraan. 50-50 baan jirin, hebel hebel baan jirin. Islaanta xanuunsata la xanuunsada. Warsangeli maxay u xanuunsan waayeen? Islaan dhulqayaada halka xalay ku xanuunsatay, Warsangeli maa xanuunsataan baa leedihin. Haye, magacii Khaatumo ee burjiga lahaa, calankii Khaatumo ee burjiga lahaa, Warsangeli baa ku ciyaaray. Maalintii Warsangeli 50-50 la yiri, ee la yidhi calanka ha la bedelo, ee la yidhi Khaatumo ha la tirtiro, ee Waqooyi Bari ee Fiqishini loo dhiibay, ee kursi suud loo xiray, waxaas waa taladii Firdhiyo wey. Taladii Firdhiyo waa sawrt. Maantana laba nina Warsangeliya sawiraantooda wareejinaysa. Dee sawiraanta iyagaa galay walaal. Shirkaasay guddoominayeen wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka qorshaynta dowladda Puntland, Master Qorsheel iyo Master Logo, Master Logo, Logo iyo Qorsheel, laba nin oo Warsangeliya oo laba wasiira oo laba dowladood ka kala socda oo arrimahooda siyaasadda iyo ganacsigooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyadooda ka hadlaya wey. Haye, maxay Puntland u tiri Somaliland waa wadan? Maxay Puntland u tiri Somaliland waa ka shaqay? Somaliland hadday helayso ictiraafkeeda, cir iyo dhul meesha u jirto ha ka raadiso, annagaa ku taageerayna Somaliland.
Waad ila soo daawatay, waxyaabo badan buu ninkaasi ka hadlayaa, laakiin laba erey baan ku leeyahay. Horta Somaliland iyo Puntland hadday heshiiyaan, waa dad heshiiy. Heshiiskaana kolley waxyaabo badan baa ka iman kara. Heshiiskaana sababta laysku heshiinaya ama heshiiskaasi u dhacayna waxay ahayd in looga dan lahaa oo lalahaa waxaa heshiinaya laba dowladood iyo waxyaabo noocaas oo kala duwan. Laakiin war kastoo jira ama wax kastoo jira dabadda way iman doonaan, wax kastaana dabadda ayay iman doonaan. Sida wax kasta loo wadana mar uunbay soo bixi doonaan, waayo hadalku ugu daalamayo, wax kastaana sida ay wax u socdaan ayay iman doonaan. Waayahay, muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Haddaad bartayda soo gaadhay, wixii fikirkaaga iyo faalladaada waa noo muhiim. Channelkana subscribe noo saar. Aad baad mahadsan tahay.